Miyaa la kala guuraya? Markaad inaabtigaa disho ama aad adeerka ama aad seedigaa disho ama aad, maxaan ku idhahdaayey, ninka ehelka ahaydeen disho, maxaad kororsatay? Ninka yaree dhallinyarada ah ee iminka noloshu u cusub tahay ee aan waxba waxaan wixii horena aan ka warhaynin, waxaan iminkana aan aad ugu dhaadhacsanayn, marka hubkii la siiyo loo dhiibo, ee shidaalkii loo dhiibo, ee maxaan ku dhahay jaadkii loo qaado, ee la yidhaha halkaa fadhi, dee ninka intaa isugu daray hadhow hadduu yidhaahdo waana lagu soo duulay ama anigu maanaan duulin, waxaan qabaa inuu iska hadlayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Halkan maanta waxaan doonaya inaan ka dira baaq ama fariin ku saabsan dagaalkii ka dhacay labadii maalmood ay naga tegey gobolka ama degmada Buuhoodle iyo Qorilugud ama Habar Jecle iyo Dhulbahante. Dadkaas dagaalkaa runtii ku dhexmaray labada cisho socday, si dad badan ay ku dhinteen. Dagaalkaasoo runtii qof kasta oo damiir leh ama islaam ah ama Ilaahay garanaya ama Soomaaliyahoo islaam ah ama Somalilander ah ama caqli saliima sitaba, dagaalkaasoo runtii ka nixinaya oo maaragtay aan farax gelinahayn. Waxaa la sheegay in ay dad dhowr iyo 40 qof dagaalkaa ku dhinteen labada dhanba, intaa labadeed amba in ku dhadhowna ay ku dhaawacantay. Bal su-aasha taallaa meesha waxay tahay, dagaalkaa dhowr iyo 40-kaa qof ee dhintay iyo dhowr iyo intaa labadeed oo dhaawacantay iyo burburka intaa leegay, yay dan u tahay? Ma Habar Jeclaa faa'iidaysatay? Ma Dhulbahantaa liibaanay? Yaa guul gaadhay? Waxaad moodaa haddii aynu caqliga saxda ah ku dhaqmayno oo aynu eegayno in khasaarihii ugu weynaa labada reerba ay soo gaadheen, inay dadka reer Somaliland reer soo gaadheen dhammaantood, in burbur iyo fadeexad iyo ceeb runtii iyadana ayna soo gaadhay. Wax laga gudbay layslahaa, dadku waxbay barteen, diin baa la dhigtay, aqoon baa korodhay. Maxaan ku idhaahdaayey, 100, 200 oo sano ka hor sidii loo dagaalami jiray ee la isku qumbucin jiray in loo dagaalamo oo gabayadii iyo, maxaan ku idhaahdaayey, wixii la isu akhri jiray la isu akhriyo oo la isu aabatirsado, waxa weeyaan waa halkii u dambeysay nolosha weeye. Ninkii ku jira iyo ninkii taageersan iyo ninkii ku farxayowba, waxay arrintaasi tahay nolosha bini'aadanka uu maaragtay halka ugu liidatay kaga jirta. Dhulka Ilaahay baa leh, qolowna dhulkoodii way haysataa. Maxaan ku dhahay, magaalooyin layska haysta ma jirto. Dhulkaa la yaalay ee xooluhu ay wada daaqayeen ee dadku ay wada cabayeen ayaa dee runtii laysku hayaa. Ninna dhulkiisii maanta lagu soo gudbi maayo, hadduu wax kasta dhacaan nina laga rari maayo. Marka ani waxay la tahay, war ceeb iyo fadeexad iyo diin darro iyo dhaqan xumoba way noogu filan tahay, dagaalkaa ha la joojiyo. Waxa weeye ninka yaree dhallinyarada ah ee iminka noloshu u cusub tahay ee aan waxba waxaan wixii horena aan ka warhaynin, waxaan iminkana aan aad ugu dhaadhacsanayn, marka hubkii la siiyo loo dhiibo, ee shidaalkii loo dhiibo, ee maxaan ku dhahay jaadkii loo qaado, ee la yidhaha halkaa fadhi, dee ninka intaa isugu daray hadhow hadduu yidhaahdo waana lagu soo duulay ama anigu maanaan duulin, waxaan qabaa inuu iska hadlayo. Labada qoloba waxa weeyaan waa la soo duulayaa. Marba haddii ciidankaas, ciidan maaha mulateri oo habaysan oo meel joogo oo qaranku uu leeyahay oo difaacaya, wax waa mid saxa weeye. Laakiin laba dhalinyaro la ishorgeeyey oo wax kasta loo buuxiyey, labaduba way isdilayaan. War waxay yeelaysaa oo Ilaahay aynu ka cabsanno, waxa weeyaan Ilaahay aynu ka cabsanno, dadnimadeenna iyo Soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna aan ilaashanno. Dagaalkaa ha la joojiyo. Wixii hore ee dhintay dhinte, wixii dambana aniga waxay la tahay aan la joojiyo. Nabad ha lagu baaqa adag. Walaa miyaa la kala guuraya? Markaad inaabtigaa disho ama aad adeerka ama aad seedigaa disho ama aad, maxaan ku idhahdaayey, ninka ehelka ahaydeen disho, maxaad kororsatay? Ani waxay la tahay dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan ha la joojiyo. Cod dadka caqliga leh codka sare ha u qaadaan, yaanay si soo hadlin, yaanay odhan haddii nalagu soo duulo waanu isdifaacaynaa. Dee maxaa lagugu soo duuli waayo? Halkan inama yaroo wax walba hayste ay haystee. Waar ciidamada ha la kala fogeeyo, midwalba meeshoodii ha la geeyo, reerahooda ha la joogaan, ma garatay? Nabadna ha lagu baaqo oo wixii la isku hayo si saxa ha looga wada hadlo oo waxgaradku hay soo hor fadhiistaan oo ha la eega, maxaan ku idhahdaayey, danta ummadda. Xil baa idin saaran dadba, ummad kastoo nool intaa kolba hor joogtay waaweyn unbaa xilku saaran yahay. Dadka wax magaratada ah ama muusanaabaya ama maxaan ku dhahay waxma saara. Ta kale.
Waxaa la yidhi ansur akhaaka daaliman oo madluuma. Dadka kale ee maxaan ku idhaahdaaye u qabiilada la ahoo ama u soo taageerayo, wanaaggaa la isku taageeray, wanaag ku taageera, qabta walaaladin, qolo walba walaalkii qabta, wuxuu ku qaldan yihiin ku qabta. Markaa ayaa dee haddii la qabo ansur akhaaka daaliman oo madluuma, hadduu dulmi leeyahay sidaan u qabtaa, dee horta qabo oo gacmaha qabo oo waxaa tiraa ruuxani sax maahe. Laakiin maxaan ku idhaahdaaye in media lasoo dhigo oo kolba ciidamo lasoo hubinayo, afarta dhan laga soo socdo, ciyaal lasoo huriyo, amba run ha ahaatee amba been ha ahaatee, war waxaasi wax ummadda wax u taraya maaha, wax nolosha wax ka taraya maaha. Arrintaa waxaan leenahay ciddii cid kastaba waxay nagu tahay foolxume ha la joojiyo, ha laga wada qayb qaata wanaagga, taasaa akhriya adduubayna anfacaysa. Anuu intaasaan mawduucayga maanta uu ku kooban yahay oo aan maanta runtii aan hayn kari waayo oon isleeyahay waa sharci qof kasta oo caqli leh oo diin liba inuu ka hadlana waa waajib. Dalka iyo maxaan ku dhahay qarannimada Somaliland waa sideedii oo nin walba waajib baa ka saaran oo waa dow in la ilaaliyo. Laakiin laba reer oo ehel oo dhinaca isku hayo oo maxaan ku dhahay biyaha wada cabaya inay isdilaan oo la isku dhammaado, waxaan qabaa inay arrintaasi tahay foolxumo. Dowladda Somaliland waxba u tarahayn, dadkoodii baa isdilaya, waa kuwii loo gurmanayey. Dagaalkii ka dhacay Ceerigaabo maalintii dhoweyd waxa lagu badbaaday oo hadda lagu joogaa afartii reer ee wada yaalay, labadii isdilay mooye labadii kala dhex noqday oo istaagay. War saasoo kalea loo baahan yahay, kuwa ugu dhow oo dhex noqdo oo gacanta ha la saaro oo ha laga daayo batroolka iyo biyaha lagu soo shidayo. Aad iyo aad baa u mahadsanta. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu sida dhaqsaha badan inooga joojiyo, caqligeeniina inoo soo celiyo, waxgaradka iyo maxaan ku dhahay wixii xaq ahna Ilaahayna tuso.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.